Walaashay wacanaykraan waxyaha ruux iga mida, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey. Walaashay wacanaykraan waxyaha ruux iga mida, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo, mar kale iyo maalin kale oo qurux badan. Maanta saa arkaysanba waxaa socoto sagootintii walaasheena Nasra Cabdidoon. Soo marka waddo dheera usoo maray, waxaan rajeyn doonaa inaa mar kale la kulmi doono insha Allah. Nasiibkayga caawa waxaan rajeynaa inaa macsalaamiya jeclaysto oo airportka ugu imaado, inkasta oo ayada ii ogoleen igu tira ilmooliya taa xabiibtiya iska joog ah. Waxaa dhahay maadaama ani aan kusoo dhaweynin, waxaa jeclaystay inaan ku sagootiyo insha Allah. Safar salaama, waan ku xiisi doonaa insha Allah. Waxaa tahay qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo marka hadda airportka joognaa, waddo dheer kadib meeshaan soo galan, ma fahanteen? Soo marka aan keliya ma ahan, Tuune, Ifraax xagga sii socdaan, waa la badan yahay, cameraman Nuurdiin dee adile ku taalaa, hadal ma karno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saan u jeedeen waatana ay gaaban.
Waa la wada dhan yahay.
Xalaya meeshan jamac waxaa lagu wada ahaaya ku dhahay 900 subscribe-keeda Nasri Cabdidoon. Haddana waa kana waxaan wada labisanahay oo taaganahay sagootinteeda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dee adoo nabad qabo tag.
Soo dhaweynin.
Hee, laakiin dhib mal, waxaa lahay hore waxaa isku siinay gadaal iyo horeba waa ka siinay soo dhaweyntii, bye bye iyo wixna iskugu darnay see waaye.
Fiican.
Waa kaa marka insha Allah nabad ku tag. Waxaan filaynaa inaad noo soo laaban doonto, laakiin markaan kale aad soo laabanayso insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad waqti fiican noo soo sheegtid.
Dheer inaad soo
Ahee, oo waqti badanna aad soo qaadatid wixii hore noo dhaafay saa hadda kuu siino. Marka insha Allah adigana nabad ku tag.
Nabadna kusoo laabo.
Insha Allah.
Waxaan leeyahay asxaabta Atariisho Baadiyo, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina Ifraax ahayd, ma fahanteen? Soo dhawaadaanay leeyahay. Halkan waxaa u taaganahay aan rabnaa inaan si qurux badan u sagootino walaasheena Nasra Abtidoon. Ilaahay waxaa leeyahay safarkeeda si nabad ah ha ku geeyo insha Allah biidn illah, ma fahanteen? Soo marka insha Allah hadda waxaa sugnaaba waa ayada.
Gabataan waa idiidi, mana diidin ayada idiidi. Wax iska dhigi qof busy, waxay joogtaa every city. Ha iyeelin mimiisan, ha sameynin mimi, iswalaaqi mimi, intaan ka badan haywaalin. Hey hey hey, qurxee maseer iska dhaafay, amo adaa ka macaanay, iisho adaa ka shidan iyo faayo. Waxaa tahay maa buubu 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 buu.
Inta maxaa taar ida sawiradaas ma fadhiya.
Abaamida ku sheegaa.
Maxkamad muqtaala.
Naagtaan arkowsiin.
Iyo marow maxaa dadka
Waa qurxoon yahay, 20 xabaan ka qaaday, 20 xabo mid anfacayso.
Maku qanceyso.
Waxay leeyihiin indhaha socaa.
War dabeecadeed waa laga dhuuntaadi sawir.
Ilaahay nigu dhaariye, sawirkaas shucaac waa wejiga fiiriya sawirka qofka gacantiisa ma horta.
Maya. Nayaa saarnimada day kan fiiri.
Kamala hadda ay maro fadhi fadhi fadhi.
Wallahi billahi nafsiina fahaadha waay.
Weydiinin kanaa ku dhahay.
Fadhiga musqalku naqaa haddaa istaagtid kaamira qaabdarin.
Ugu
Marabi war naga tag, fadhi marabi tan maxaad naana.
Adduunka sawira loogu jeclayahay, tanna way daasho sa sawir
Wallahi qurux waaye, wallahi qurux waa, fiiri. Allah, maasha Allah, tabaaraka ma isla hadda u saara. Ay ay ay, wallahi jecel ahay ee qof.
Fere Faadimiina maku qancaysa ade isku sii telefoonkeeda. Wax sawir ka qaadaa la'san tahay. Reer commentiyo, bal qof sawir ka qaado usoo saara gabadhan oo gacantiisa fadhido. Qoftaana kuu dheh 100 sawir haddii laga qaado hal sawiree kala baxay, inta kale way daadinay ya.
Video la jiraa sawir dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hada Ilaah kugu dhaariyey.
Hadda kana kaa qaada tusiba asxaabta ee dhowsa qurux waay. Wallaahi bilaahi meesha xaraabaada ayaa Meesha yaabka adduunka yaalo.
Safar salaama.
Thank you.
Safar khayr qabo. Ma soo noqonaysid?
Waa soo noqonaa. Waa tihiin yah.
Diyaar.
Adiga waa kana hadda ilmo yaa kasoo tagtay, waa isoo sagootisay.
May walaa, waxaas dhaha waa daahaye wadada oran kusoo koray.
Wallaahi thank you abaayo inaa waqtigaaga qaaliga ii soo hortay adoo beebiyaal haysatid airportka aa soo aaday oo dhirarkaa badan.
Walaahi bilahi. Adaa iga daran because safar dheera noogu imaaday ya kaas dhib male because anaga wadanka waa joognaa ma.
Aad umahadsantahay. Si fiican.
Maxaysaa?
Calool xumaan macsalameys ma jecli.
Ana markii xag maxaas le ooyinta ii bilaabnay inta dhan baanbaana ila tahay ya.
Walaa mooga caloosha ay ururayso.
Laakiin ana qof fiiri, ana laba mid aan qof waa soo dhaweeyaa, laakiin marka oo sagootinaya soo caloosha dhan ya.
Ma jecli Dadka dhan walaa saas, ani xataa saas ahay ina ani lii sagootiin ma jecli, ina aan qof sagootiin ma jecli.
Wallahi.
Adi good byeska dhanaa necbahay ayadoo laisku soo laabanaya xataa.
Dantaan loo kaliftay.
Dantaan loo kalifaysa Adduunya le waa, laakiin haddii la nool yahay hadda sii laisku arkaa insha Allah.
Maxaa sameeyay? Insha Allah. Horta ma yaab isdhahay boolis arkaa Malaysia imaanay.
Haa, wallaahi.
Yaa dhahay.
Qof isdhahay ma jirin.
So marka maasha Allah, safar khayr qabo, Ilaahay ku nabadgeeyo.
Xataa trishintaa ka salaamayaa, trishintaa ka salaamayaa. Nuurdiin sidoo kale asagana waxaa waaye behind the camera u joogaa. Waa idinkaga mahad celinaa inaa idinkoo xali macsalaameynteydii, xafladeydii iyo dabaaldeg iila jooga, haddana inaa caawa airportka iigu soo sagootinaysaan. Dad sharaf leh aad tihiin dhammaantiin, aada umahadsantihiin.
Waa kana sheeg, maxaa la waa lasoo cancel. Nasra ma bixi kartaa la?
Oh my God.
Wallahi booliiska xitaa waxay dhaheen kabtanka xitaa wuu ku jiraa, kabtankaa ku tusaa.
Nasra iska joogaya no sister.
Wallahi iska joog dadka dhan.
Ma kulahan walahi inaa joogto waa ku leedahay, waa ku leedahay inaa joogto.
Laheed ana xataa waa jeclaa, laakiin
Cabirka sax.
Cabirka hadda masax mooyo.
Hadda gafi gafa tashango Allah sheeka.
Miya? May, laakiin insha Allah Malaysia waxaa waa kusoo noqonaa, shakin ku jirtaa.
Ku leedahay inaa kusoo noqoto.
Waa kusoo noqonaa.
Cabirkaa si fiican usoo dhis.
Intaan ka badan haysto oo cabirka dhan saxan yahay.
Now you are talking, hadda hadloosaa. Maasha Allah, wixii kafta Wallahi bilaa aad iyo aad u faraxsanaa.
Maxay leedahay?
Horta waa aamin la'ah. Waa safar salaam.
Bilaawi jir waa igu bilaawday.
Maca salaame, ana waxaa waaye.
Mahadsanid walaalkay.
Maca salaama ku dhahaa, safar salaam.
Safar salaama dhe.
Noo ducee, waxaa la qofka musaafirka eh ducadiis aqbal waa.
Haa. Waxaa idinkugu duceynayaa.
Ana waxay duceysaa mise?
Hee. Lacag badanaa hay Ilaahay lacag badan.
Wanna be rich.
Okay, lacag badan oo Ilaahay oo khayr kugu jirto Ilaah ku siiyo.
Fasahaadeen.
Oo ku fasahaadeen, haa, maal oo lagu fidnoobeyna Ilaahay laga baryaa. Dhammaantiin waa idin wada duceynaa. Qof walba caawa meeshaan taagan Ilaahay muraadkiisa u sahlo.
Dalba dad kale ay u diraan.
Dad kale oo iskaga daraa maadaama iyo laftigood waqti ay noo soo hureen ee imaadeen airportka yah. Haa, ducada jamacay ku fiican tahay.
Khaas waa tan.
Maya, taada khaaska tii oo lacagaa dalbata moogtahay. Tan waxaa waaye ti si guud waaye. Aadaa idinkugu mahad celinayaa. Ilaahay ha idinka abaalmarisa ii soo dhaweyseen, ii sagootiseen, ii sharafteen. Ilaahay idin sharfo. Reer Malaysia madaxa ii saarantiin, ma aqaana maantiin maanta dhan waa shasheega haddaan dhama dhameyn kari.
Walaashay wacanaykraan waxyaha ruux iga mida waalidkay curadiisiye